Xabiib Cali Aljifri xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ducaadda islaamka ee ugu waaweyn casrigan iminka ka mid ah, culimmadii aan Yaman kula kulmeen wax ka soo qaatay ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi: Sheekh Moxamed Mutawalli Shacraawi calayhi araxmatu waridwaan ayaan ugu tegey Masar buuri. Kadibna waxaan weydiiyey: "Shaykhana, muslimiinta maxaa halkan dhigay? Maxaa dulligan baday?" ayaan weydiiyey. Xikmad buu iigu jawaabay buu yidhi, uu hadalkiiba ku soo koobay, arrinkiiba wada koobsatay. Wuxuu yidhi: "Man laa ya'kul min fa'sih laa yandiqu min ra'sih." Ruuxa aan gudintiisa wax kula soo bixin, een xooggiisa wax ku soo saaranin, laa yandiqu min ra'sihi, maskaxdiisa iyo maankiisa kama hadlo, oo wuxuu ku hadlaa maskaxda iyo maanka ciddan biishadee. Muslin oo dhan maanta quudkooga iyo dawadooda meelo kale looga soo waaridaa, go'aan mana kolkaa awood male. Hubkiina meelo kalea looga soo waaridaa, go'aan mana markaa awood male.